Tiirarka xafiiska ugu muhiimsan waxa weeyaan in la xaqiijiyo xuquuqda haweenka iyo caruurta, in ay helaan matalaad dhab ah iyo in ay ka faa'iideystaan dhinaca dhaqaalaha. Saddexdaa tiir ee waaweyn buu leeyahay xafiisku. Aragtida xafiiska waxa weeyaan in la arko bulsho xoojisay ka qaybgalka iyo ka faa'iideysiga haweenka iyo caruurta deegaanka ee dhinacyada arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda, isla markaana xaqiijisay xuquuqahooda iyo sinaanta jinsiga. Hadafka xafiiska ama mishinka in loo abuuro haweenka iyo caruurta jawi ku habboon oo ay isku abaabulaan, isla markaana loo fududeeyo sidii ay haweenku iskood isugu abaabuli lahaayeen ururo, iskaashatooyin, si ay u gaadhaan horumar una helaan una xaliyaan dhibaatooyinka haysta. Qaab dhismeedka xafiiska haddaan kusoo noqono, xafiisku hal wasiir buu leeyahay, laba wasiir ku-xigeen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay 8 waaxood, 3 main ah iyo 5 supportia. Shaqaalaha guud ahaan xafiisku waxa weeyaan 130 shaqaala oo shaqaalaha CBI ka. Waxa uu leeyahay 200 oo shaqaalo contract ah. Contract markaan leenahay shaqaalo ku meel gaadha waxa weeyaan kuwo xafiiska meelo looga baahan yahay aan kusii shaqaalaysanay intooda badan, laakiin 200 waxa weeyaan social workers ku deploy garaysan qabaleyada. Marka structurekiis maadaamuuna jirin, so far waxay ku shaqeeyaan qaab contract oo kaleeta ah. KPI-yada ugu muhiimsan ayaan soo qaadanay. Number 1, tirada haweenka lagu tababaray nidaamka iskaashatada oo iyagu iskood si ay iskaashatooyin u samaystaan oo isku abaabulaan tababar ayaa la siiyey. 900 oo xubnood ayaa la siiyey, 900na oo inoo qorshaysnayd. Tirada iskaashatooyinka la dhisay 45 iskaashataa la dhisay. Markaan anagu soo abaabulno oon tababarkii soo siino, waxaanu la kaashanaa xafiiska iskaashatooyinka. Xafiiska iskaashatooyinka anagoo iskaashanayna ayaa markaa la dhisaa iskaashatooyinkaas. Haweenka la siiyey wacyigelin ku saabsan xuquuqda haweenka sanadkii hore 30,000 bay ahayd, 50,000 baa noo qorshaysnayd, almost hadda 50,000 waan ku dhadhaweynay. Xubnaha lagu tababaray ka hortagga iyo dabargoynta caadooyinka xunxun. Marka indicator kasta intaasoo activity baa contribute garaynayay, marka tiradii guud intaas kusoo dardaray ayaan soo qaadanay. Xubnaha lagu tababaray ka hortagga iyo dabargoynta caadooyinka xunxun waxaa noo qorshaysnayd 1000 ilaa 1400 oo qof ayaanu ku tababaray. Tirada guddiyada ka hortagga iyo dabargoynta xadgudubyada haweenka ee la dhisay, laba guddi baa la dhisay. Guddiga sare oo ay ka qayb yihiin wasiiro un ah madax xafiiseedo, because decision makers baa marmar loo baahanayaa si maaragtay hawshan looga midho dhaliyo. Marka laba guddi baa sameeyay, technical committee oo ah shaqaalii technicalka ahaa oo xafiis walba ka socda, cadaaladda, booliska, maxay ahayd, xafiisyada bahwadaagtoo dhan, maaragtay nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, all xafiisyadii bahwadaagta ahaay oo dhan khuseysay oo dhan baa qayb ka ah. Marka waa technical committee iyo guddiga sare ee tacadiyada. Marka guddiga hoose shaqooyinka muhiimka iyo caseska oo dhan iyagaa gacanta ku haya. Wixii decision making u baahda ee ka awood badnaada ayaan guddiga sare u fadhiisiinaa marka si go'aama looga gaadho. Tirada xarumaha adeeg bixinta hal goob ama one stop centerska waxa weeyaan xarun loogu talagalay caseska tacadiyada loo geysto, ama kufsi ahaado ama jirdil kale ahaado, si ay uga helaan hal adeeg, adeegyadii ay u baahnaayeen oo dhan hal goob ay uga helaan. One stop service center baa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan waxaa fadhiya afar xafiis baa fadhiya, booliskii baa fadhiya soo qabanayay dambiilaha, waxaa fadhiya caafimaadkii oo caddayntii soo dhaweynaya, waxaa fadhiya dambaadhihii, waxaa fadhiya cadaaladii, waxaa fadhiya xafiiskii arrimaha haweenka ka socda social workers ah oo wixii social support u baahan hawshaas qabanaya. Marka Caseku si uuna maaragtay faquuq ama stigma ula kulmin, adeegii oo dhan hal meel uu ka helaya isagoo oon warwareegin oon laysu tilmaamin. Tusaale ahaan caseska kufsiga oo kale waa very sensitive. Haddii marka la yidhaahdo kol booliskii ha tagaan, kolle cadaaladii ha tagaan, kolle caafimaadkii caddayn ha kasoo qaataan, intaasuu qofka ku dhibaatoonaya, plus dadkii oo dhan baa isku tilmaamaya. Marka taas waxay keentay inaan cases badan lasoo reporti garaynin. Si marka taa xal looga gaadho ayaa waxaa la sameeyey one stop centeradan. Halkaasay imanayaan, adeegii oo dhan halkaasay ku helayaan. Case kolkuu maxkamad gaadho unbuu baxaya oo halkaa la geynaya. Tirada xarumaha adeega bixinta hal goob ee la caawiyey lana qalabeeyey waxaa jira laba, kuwii hore kuwo cusub weeyaan. Kuwaa hore, labada hore waxaa lagu soo kordhiyey Dhagaxbuur mid baa laga furay, Wajaalna mid baa laga furay. Kolka horena waxaa noo sii shaqayn jiray Goday iyo Jigjiga iyo Fiiq. Marka ka Goday iyo ka Jigjiga dhismo rasmiya oo standard ay leeyihiin. Kuwa kale laakiin si adeegii un loo helo laba laba maqsin baayna siiyeen hosbitaalku, dan servicekii wuu sii bixiyaa. Standardigii weli kuma fadhiyo, laakiin adeegii loo baahnaa way bixinayaan. Marka kuwaas ka Goday dhismihiisa sanadkana la dhamaystiray waana la qalabeeyey. Ka Jigjigana wuu dhisnaa, wuu sii shaqaynayay, laakiin qalabeyn baa lagu sameeyey. Tirada haweenka iyo caruurta ka faa'iideystay xarunta adeega hal goob guud ahaan sanadkii hore 113 case ayaa soo galay one stop centerada. Sanadkan waxaanu isnidhi maadaama oo ay one stop centere kalena kusoo kordhayaan, 200 oo case inay soo galaan baanu qorshaysanay oo ay ka faa'iideystaan. Waxaa ku guuleysanay 196, taasoo ka dhigaysa 98%. Marka Fiiq serviceka mar lagu bilaabay, laakiin sidii loo rabay umuuna soconin. Marka tababaro iyo waxbaa loo kordhiyey, hadda uu fiican yahay. Wajaalna uu cusub yoo dhawaanta weeyaan iyo Dhagax Buur, labadaas aad way cusub yihiin. Laakiin caseska u badan waxay soo galeen waa ka Jigjiga iyo ka Goday. Ka Goday 68 case baa soo galay sanadka dhexdiisii, bartankiisi meelahaas la inaugurate gareeyey. Inta kalena ka Jigjigay soo.